Goolalayaha ugu sarreeya tartanka Stream Next TV Cup, Macalin Yuusuf Cali Nuur Cali, hambalyo marka hore koobka aad ku guuleysatay iyo sidoo kale goolalinta tartanka oo aad qaaday. Bal waa sidee dareenkaaga, macalimo?
Waa mahadsan tahay, saaxiibka Ibraahim. Maanta waa guul ayaan gaarnay. Waxay tahay runtii guul wax ku ool ah oo runtii dad ay isaga hor imaanayeen, saaxiibo ah, banooniga aan wada ciyaari jirnay, isku koox iyo xulka qarankaba, iyo qaaran macallimiin u noqday. Marka farxaday ii ahayd inaan noqdo gooldhaliyaha tartanka, inaan haddana ku guulaysano koobka wax weyn ay nooga dhigan tahay runtii.
Ciyaar adagaa ciyaarteen oo marar badan dabcan barbare ku dhowaatay ama noqotay, ugu dambeyn guushigaa gaarteen. Ma filaysa ka hor bilaabashada tartanka?
Runtii marka horeba ciyaarta waa final, guul iyo guuldaro labadaba waa kusoo talagelaya, laakiin go'aankeenna annaga wuxuuba ahaaba inaan mar horeba aan gameka mar walbaba annaga aan hogaamino, si aan marka dambe aysan u noqon inaan annaga wax gudayno. Ilaahna waa noo fududeeyey, markii dambena waa ku guulaysano runtii, 6-4 ayaan ku guulaysanay. Ilaah ayaana mahadda iskale oo noo fududeeyey guushaas.
Laacibkii ugu fiicnaa tartanka Stream Next TV Cup, marka hore waa ku hambalyaynayaa saaxiibkayga qaaliga, macalimu Daadir Amiin Cali Daada. Sidee u aragtaa in biladan ciyaartooy badan oo kooxo aad dabcan qaarkood isla soo ciyaarteen, kuwa aad kubadda cagta dalka ku xifiltanteen, kuwa saaxadda macallimiinta aad ku xifiltanteen, inaa abaalmarintan ka qaadato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, aada u mahadsantihiin bahda Stream Next TV oo aniga naftirkey macaamiil ah u ahay oo maxaa la adeegooda isticmaalo. Aada ugu faraxsanahay tartanka quruxda badan ay qabteen. Waxaan aaminsanahay tartanka ugu fiicnaa aan ka qayb galay inay noqotay. Marka xigta, waxaan ka xumahay guuldarada oo maanta aan soo gaartay oo finaalaha. Waa tartanka ugu horreysay gobol ahaan aan u qayb galno. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo legendiska runtii oo u qalmay inay guusha gaaraan. Aadaan ugu hambaliyeynayaa, waa dad u qalmay, si fiican u shaqeynayo. Annagana insha Allah next time aan imaanaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii oo maanta ii gartay in lee guddoonsiiyo ciyaaryahankii ugu fiicnaa. Aaday u mahadsan yihiin sidai aragtidooda ay noqotay. Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay insha Allah.
Kulamadii aa ciyaartay inta badan goolalya ahayd, goolalna waa dhalinaysa kooxaha, weliba xilliyo adagaa soo caawinaysay. Soo ma filaysa, macalimu, ka hor bilaabashada tartanka in laacibka ugu wanaagsan aan noqon karto?
Runtii horta tartanka waxaa ciyaaraya ciyaartooy aad u waaweyn, ciyaartooy fiicana ciyaarayeen, laakiin aniga naftirkeyga waxaa ahaa kooxdeydina waxaa waaye dadka ugu fiicana ku jiray. Waana aaminsanaa in haddii si fiican aa u dheeli, muhiimadda kooxdeeda inaa si fiican ugu dheeli ahayd. Finaalna aa imaanay, game walbana goolaa dhalinaya. Maanta ugu dambeysay saddex goolaa dhaliyay, alxamdulilah. Marka taasna guddiga ugu mahad celinaya. Baada Stream Next waxaan leeyahay tartamadan noo joogteeya, micnaha si haddana isdhexgalka bulshada noo adkaata. Saaxiibkii Ibrahim, aada u mahadsantay sidaa usoo agaasintay.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin Stream Next iyo dhammaan bulshaweynta kasoo qayb gashay koobkaani quruxda badan ee Stream Next ay qabteen ka dhacay garoonka Macquul. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Marka labaad, alxamdulilah, maanta finalka waa ku guuleysanay. Guddoomiyaasha gobolka Banaadir ee sboortiga u baxan dad legends oo khabiiriin oo footballka wax badan ka yaqaan, cayaaray kuna shaqeeyay, macallimiinna ahayaan u bixinay. Sidoo kale anagana legendsaa noo cayaaray. Insha Allah waxaan aad iyo aad micnaha ii sheeg aan u rajeynaa game kasta ama Stream Next waxaan u rajeynaa inay wax walbo oo ay qabanayso ay ka fiiriso legendiska iyo sida ay ciyaartaani maanta ay u qurux badneed oo aad dareemi kartaan.
Marka la fiiriyo xamaasadaadii qayb weyn ay ka qaadatay xiisaha tartankan. Bal ka waran, macallimo?
Aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Banooniga waa iska dhib badan yahay. Maalin adoo faraxsanaa lagu arkaa, maalin adoo xanaaqsan, wax walbuu leeyahay. Laakiin insha Allah tacaala waxaa muhiim ah, waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaad soo laabasho aad leedahay, aana ku qanacsan tahay wax walbo ka imaado, guul, guuldaro, bareejo, wax walbo waa leeyahay football. Aad iyo aad aan ugu qanacsannahay inaan koobka Stream Next ugu horeeyey aan anaga ku guuleysano macallimiin ahaan.
Waa mahadsan tahay Stream Nextna, waa u mahad celinaya koobkan qiimaha badan ay dhigtay intaasoo dhalinyaro ah, odayaal ah oo kubadda isku keentay. Marka markuu bilaabanayay xaaladoo ku bilowday, markuu dhammaanayana xaalad kaloo ku dhammaaday, labada xaalad oo kala duwnaa. Markii bilaabashada tartan walba markuu bilaabanayana, kooxda waxay samaynaysaa isku xiray samaynaysaa, tiimkay fiirinaysaa qaabkii iyo tiimamka kale oo la dheeli lahaa si ay xirfadahooda ee u ilaaliso ama ee u aragto. Markaas kadib waxaa dhacday inaan ciyaartii finaalka aan soo gaarno. Maanta aan la dheelaynay guddoomiyaasha kooxaha, ayagana marka ciyaar fiican ay soo bandhigeen, inkastoo guusha ayna raacday. Annagana waa ugu soo talagalnay inaan guulaysano. Bilowga markoo tartankan bilaabanayay waxaan ugu soo talagalnaba koobkan inaan qaadano, maanta gacanteena aan ku dhigno. Gacanteena waa ku dhignay, ilaahaan maantaas iskale, alxamdulilah.
Gobolka Banaadir ciyaartooydooda dabcan cadaadis badan ay idiin saareen. Markaad fiiriso dhowr mar barbaray ka dhigeen, way soo dhowaadeen mararka qaarkii. Bal ka waran ciyaarta aad la ciyaarteen?
Ciyaar fiican aan la ciyaarnay, inkastoo ay xaalada ee iska jiray gobolka Banaadir dad saaxiibadayna ay ahaayeen, annagana dad waxaa ahayn oo macallimiin ah oo legends ah, ayagana inkastoo sidaas ay ahaayeen, Haddana waxaan sii dhihi lahaa ciyaartooy waxa uu dhihi lahay oo aad u yar yar oo xirfad fiican leh, saasay tahayna, laakiin kubad ahaan kubad heer sare oo la fiirsan karo oo la daawan karo, kubad fiicanna anaga waa soo bandhignay, guushana waa wayna raacday. Maanta waxaan aad aan u diidanayn anaga inay ciyaarta penalty ee tagto, waxaana ka dhimanayna taasay ahayd, mana aysan tegin. Awooddeynanaan kaashanaynay, awooddeynaan ku xisaabtamaynay, waana guuleysanay, alxamdulilah.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, koobkiiyaa gacanta ku haysaa, maalintii isku aadka la sameynayey iyo bilaabashadii tartanka Homey, xaqiiqada markaa ka hadasho, ma filaysa inaad koobkan qaadi karto?
Haa saaxiib, waan filayay, waana ku tashanayay, anoo og dadka iga dambeeya, ragga iga dambeeyo xirfadooda iyo way aragnimadooda, anagoo ku xisaabtamayo. Aan waxaan maalintaas isku aadka maalintii la sameynayay aan go'aansanay inaan koobkan gacanteena aan soo gelin. Waa kaasaa haddana gacanteena ku jiraa, alxamdulilah. Waana mahadsantahay Streamexna, waad umaana celinaa.